Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Jimco wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan iyo si kasta oo aad inoo daawanaysaan intaba. Waxaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan ka hadalno arrin ka soo kordhay xagga immigrationka oo ku saabsan dadka green cardka u apply garaynayay xaaska ama aan idhaahda oorida iyo masayga. Haddii aad application buuxsanaysay oo green card aad rabtay inaad ugu apply garayso qof aad rabto inaad ku keento dalka Maraykanka, guur ahaan inaad ku keento aad u baahan tahay, waxaa soo kordhay war yar. Warkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidaad wada ogtihiinba, arrimaha immigrationka baryahan waa adag yihiin, xaaladduna waa meel adag bay maraysaa. Dadka dhan waa lagu adkaynaya, applicationadii waa iska adkaadeen, keenistii waa iska adkaatay. Inkasta oo weli sidii la filayay aysan u adkaanin, haddana waxyaabo badan baa socda oo iska soo daba dhacayo oo aan dadka applicationka buuxsanayo, ama qaxooti ha ahaadaan ama asylum ha ahaadaan oo derbi kabood ha ahaadaane, aan favor u ahayn, waxtar badan aan u ahayn. Aan ku bilaabo dadka hadda waxay soo saareen shalay amar cusub Donald Trump iyo maamulkiisa iyo qolyaha immigrationka qaabilsan intaba. Haddii aad tahay US citizen oo baasboor ah haysato iyo haddii aad hataa green card haysatoba oo aad rabtid inaad qof u apply garaysid, xaas ahaan aad ku keento, ama oday ha ahaado ama maama ha ahaate, aad rabto inaad qof ku keento, guur ahaan inaad ku keento, waxaa loo apply gareeyaa, sidaad wada ogtihiinba, green card ayaa loo apply gareeyaa. Green cardkaas marka qofka aad ku keenayso, ama dalka dibaddiisa ha joogo ama dalka Maraykanka already ha kula joogo, oo intaba isku guursada eh, sharciyadii ayaa la adkeeyey. Sharciga koowaad oo hadda la adkeeyey waxa waaye processing timekii waa la dheereeyey. Xilliga macnaha markaa apply garayso in faraha lagu soo diro, in approval lagu siiyo, in maaragtay applicationkaaga laga shaqeeyo. Delays, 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 waa soo daahid, waa la daahinayaa. Oo arrinkan hadda waxay stretch gareeyeen xilligii applicationka uu qaadan jiray qofka markii uu guur ku apply gareeyo, waa la dheereeyey. Oo meesha hadda warqadda ay kuu soo dirayaan oo jawaabta ah, meesha ay markay kuu soo diraan, xilligii ay expect gareyn jireen in ay qaadato ama ay rajaynayeen inay kusoo dhammaystiraan applicationkaaga, waxba iska bedelay oo waa la dheereeyey. So processing time waxaad ku talagashaa in xilligii uu dheeraaday. Waxaa kale oo ay shalay soo saareen in ay baaritaano dheeraad ah ku samayn doonaan dadka ay shakiga ka qabaan. Not only that, taas keliya ma aha, in ay rabaan in caddaymo dheeraada ay soo rogeen si loo hubiyo in aad qofka aad guurka ku keenaysid ama aad marriageka ugu apply garaynaysid inaad isqabtaan iyo in kale. Scrutiny of marriage baa layidhi. Waxaa la rabaa in la ogaado haddii qofka marka Maraykanka isla joogtaan oo kale, maxaa caddaymo ah oo lagaa rabaa baa layidhi. Waxaa ka mid ah caddaymaha lagaa rabo oo lagu weydiin karo in adiga iyo qofka aad u xaraynaysid applicationka oo aad guurka ku claim garaynaysid, haddii dalkan aad wada joogtaan oo kale weeye, waxaa lagu weydiin karaa in aad wada leedihiin bangi aad ku wada qoran tihiin, joint bank account inaad wada leedihiin, oo aad adiga iyo qofkaas hal bangi ku wada qoran tihiin, uu jiro sidii dad isqaba oo kale dee, xaas iyo odaygeeda, say iyo ooridiisa oo kale, ama oori iyo saygeeda oo kale, inaad hal bangi wada leedihiin oo kale. Sidoo kale in aad wada degan tihiin oo guriga aad degan tihiin, apartmentiga, liiska iyo warqadihiisa aad ku wada qoran tihiin oo kale baa caddayn noqon karta. Waxaa caddayn noqon karta baa la yidhi social interactions, sida aad u wada xiriirtaan, WhatsAppyadiina, messageyada aad wadaagtaan iyo communication historyga de wixii idinka dhexeeyey oo dee xaas iyo odaygeeda ama oday iyo xaaskiisa ka dhexeyn lahaa in la helo. So waxaan dhan waxa waaye waxay baaritaan ku samaynayaan in la caddeeyo in aadan guur qaldan xaraysanin oo aadan si qaldan iskugu dayin inaad qof u keento oo aad iska ilaaliso. Waxaa kale oo caddayn lagaaga baahan doonaa baa la yidhi affidavit oo kale, request for evidence. Hadda waa la caddeeyey. Affidavitka waa warqad caddaynaysa in aad qofkan isqabtaan, waxaana kuu soo qori kara oo aad ka heli kartaa Marka caddeymaha, request for evidence, caddeymaha laga rabo oo kale, baaritaan hadda wuu cad yahay. Marka hore ma kala caddaan jirin oo sheekadu intan way ka fududeed xilligii uu joogay Biden. Xilligii Biden uu joogay sheekada intan waa ka fududeed, laakiin haddeer caddeymaha warka waa la caddeeyey. Waxaa lagu dhahay affidavit, warqad caddayna oo aad ka keentay ama saaxiibada ama aad ka keentay friendskaaga ama familygaaga oo caddaynayo in aad isqabtaan. Aan ku daro, waxaa kale oo lasoo kordhiyey, formska waa la bedelay. Formka I-485ka ama I-130ga oo aad buuxsan jirtay waxaa laga dhigay updated. Mid cusub oo soo baxay baa jira January 20keedii sanadkan. Kaas baa waxaa la yidhi waa in applicationka dambe, anybody oo hadda wixii ka dambeeya buuxsanayo, inuu applicationkaa soo isticmaalaa. Haddaad outdated applications haddaad soo isticmaasho ama ha oo checklist, waxay keeni kartaa in lagu soo diido oo lasoo reject gareeyo applicationkaagii haddii aad isticmaashay applicationadii hore. So applicationkan cusub maxaa ku qoran oo extra ah? Waxaa ku qoran qeyb yar oo waxay ku dareen oo paragraph yar oo sheegayo in aad caddaynayso kuna dhaaranayso in applicationkan aad buuxinayso si saxa aad u buuxinayso oo qofkii aad buuxinayso in uu sax yahay oo qofkana qof si saxa ah isu qabtaan uu yahay oo uusan ahayn fraud bay ku soo dareen. So kaasna way kusoo dareen. Lacagtii lagu buuxinayey waa la kordhiyey. Updated forms, formka waa la bedelay, higher feesna waa lagu soo daray, xoogaa lacagtina waa la kordhiyey. Waxaa kale oo hadda soo iyadana soo kordhay dadka green cardka haysta oo apply garaysta travel permitka ama travel document waxa loo yaqaano, waqtiga ayaa lagu sii dheereeyey. Qofka hadda waxaa laga dhigay processingkiisa 8 ilaa 14 bilood bay qaadan. Marka sanad iyo 2 bilood ilaa 8 bilood ilaa sanad iyo 2 bilood bay hadda qaadanaysaa baa la yidhi. Qofkana kama tegi kara dalka ilaa uu helo parolekaas oo uu kusoo geli karo ama warqadaas hadhow uu kusoo noqon karo. Ilaa adduunka hadda waa adkaaday, xaaladuna waa iska adag tahay. Waxaa kale oo haddeer dib ay u soo celiyeen, beri hore way jiri jirtay dhexdan group five muna waa ka warrami doonaa insha Allah. Dhexdan way jiri jirtay markii hore, laakiin haddeer waa la soo celiyey. Dhexdan markii uu imaaday Biden waa la joojiyey ama dad yar baaba lagu samayn jiray oo la select gareeyey oo laga shakiyey. Waxaa soo korodhay interviewgii qofka lala yeelanayay, ama xaaska ama odayga ama odayga iyo xaaskiisa, whatever ay tahayba, ama oorida iyo saygeeda, hadba kay tahayba. Waxaa la soo celiyey interviewgii dadka laga qaadi jiray oo haddeer fewer interview waivers baa la yidhi. Interviewgii dadkii marka hore waxay ahaan jirtay waxaa kugu fillayd oo kale certificateka guurka ah bay ku qanci jireen qolyahan USCIS ta, laakiin haddeer waxaa lasoo rogay oo dib loo soo celiyey in interview lagula yeesho oo qofka keenayo interview lala yeesho, qofka la keenayo interview in lala yeesho. Marka taasna waxay keenaysaa baa la yidhi, taasna waxa ay keenaysaa in waktigu uu dheeraado, sababtoo ah in ballan hesho lagaaga qaado waraysi oo qofka immigration officerka waraysi kaa qaado baaba waxay noqonaysaa xilli dheer in ay qaadato bay noqonaysaa. So si aad u heshid appointmentigaas baa bilo kugu qaadan karta. Arrinkaa waagi dhaweyto intuu Biden joogay waa la iska joojiyey. Biden xilliguu imaaday interviewga waa la joojiyey. Qof iyo qof iyo dhif iyo naadir ah oo laga shakiyey bes ayaa maaragtay interview laga qaadi jiray. So joint bank statements, bangi aa ku wada qoran tihiin oo kale, lease haddaad document iyo guri aa wada degan tihiin, sawiro, photographs over time baa la yidhi, communication records sida text messages, emails, call logs, waxyaabaha aad dad isqaba ay wadaagaan oo kale, evidenceyadan ayaa la ururinaya. Affidavits from friends and family, in cadeymo laga helo ama warqada affidavit ah oo waalid qof uu kusoo qoray familkaaga ah oo caddeyn kara inuu isqabtaan iyo asxaabtaada ay kuu soo qortay. So haddeer waxaa lasii adkeeyey. I think Somalis are going to face limited options when it comes to U.S. immigration programs. Nancy waa kacsan tahay wallahi, masha Allah. And there shouldn't be a huge issue as long as you stay legal. So maaha.
Waxaaga si saxa ay yihiin, as long as things is staying perfectly right. So the best thing you can do, waxaad samayn kartaa baa la yidhi, get your ducks in a row. Waxaaga dhan diyaarso. Use the new application forms. Lacagta oo feega hadda waa la kordhiyey. The right amount of money soo dir. All the supporting documents and evidencega soo raaci si baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa markaas in interviewga hataa lagaa waive gareeyo, laakiin haddii waxaaga qulub qulub ay ku jiraan, waxyaaba badan baa dhici kara. Waxaa dhici karta A, in lagugu soo celiyo applicationka, B, in la reject gareeyo applicationkaagi oo dib inaad usoo buuxiso ay noqoto, in interview lagu ballamiyo xilligana kugu dheeraado. Waxyaabo badan baa soo kordhay hadda. The bar is higher. Sheekada hadda sidii hore ma aha, way ka sarreysaa meeshii hore oo ay joogtay. Arrinkan waa lasii adkeeyey. Dadka xareystay travel permitkana it's taking almost what, 14 months, 18, 8 to 14 months uu qaadanaya, 8 bilood ilaa 14 bilood inaa hesho. Qof kasta oo green card haystana waxay ku boorinayaan in aadan dalka ka bixin adiga oo aan helin advanced parole to return to the country. Waddanka inaad kusoo noqoto adoo aan qaadanin warqadaas hasku bixin bay yidhaahdeen. So arrinkan ayaa shalay lasoo kordhiyey: foomkaa cusub inaad buuxiso, inaad feega lacagta extrada bixiso, evidencegan iyo waxan iyo warqadahaaga iyo applicationkaagana inay sax yihiin in order to avoid further delays. Sheekadan saas aad ka adag tahay si aad isaga ilaaliso marka applicationkaaga in uu dib u dhaco. Inta ayaan rabay maanta inaan idinka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa intii aan ku kulmayno programkan program ka duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.